Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta qarax culus oo Muqdisho ka dhacay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo lagu dilay qaraxaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin kulul u diray dadkii baxsaday ee musuqmaasuqa lagu haystay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay faahfaahinta qarax culus oo Muqdisho ka dhacay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, lana sheegayo in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda qaraxaasi lagu waxyeeleeyey. Faahfaahinta qaraxa ka sokow, ammaanka caasimadda ayaa maalmihii dambe deganaa, balse waxay hadda u muuqataa in mar kale ay soo laba kaclaynayaan qaraxyada dadka ismidaaminta ah ee jaakadaha xiran, taasoo halis weyn ku ah shacabka Muqdisho. Naftii hallige soo xirtay jaakada qaraxyada ay ku xiran yihiin ayaa isku miidaamiyey Cabdikariin Macalin Axmed Afar Sheegleh oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Marka. Qaraxan ayaa ka dhacay salaadii maqrib ka hor xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, waxaana la beegsaday maamulkaasi mas-uulkaasi keliya, iyadoo ay jiraan dad dhaawac soo gaaray. Iyaduna ninka ismidaamiyey iyo Cabdikariin oo keliya ayaa la sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen, waxaana la sheegay in mas-uulka la beegsaday uu ka soo jeeday Dhuusamareeb. Afar Sheegle wuxuu muddo ka soo shaqaynayay gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu ahaa waaye joog wax badan og, sida aynu xogta ku helnay ayna inoo xaqiijiyeen dad aqoon u leh. Marxuum Cabdikariin ayaa mar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ka soo noqday gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka aqoonta u leh waxay sheegeen inuu aada ugu ololeyn jiray nabadeynta beelaha wadadega gobolka Shabeellada Hoose si dirarta ay u joojiyaan. Ninka isku qarxiyey Cabdikariin, inkastoo aan laga helin faahin badan, haddana goobjoogayaal ayaa inoo sheegay inuu salaamay kadibna isku duubay, sidaasna uu ku qarxay, halkaasna uu ku geeriyooday Cabdikariin. Waxaana halkaasi ku dhintay labadooda oo keliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa ay dhaawacyo ka soo gaareen dad shacaba oo ka agdhowaa halka lagu qarxiyey Cabdikariin, taasoo keentay in khasaaraha uu sii bato. Qaraxan ismidaaminta ah wax faahfaahina weli kama soo saarin laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Shacabka Muqdishona mar qura ah ayay si weyn u wada maqleen jugta qaraxa, gaar ahaana degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo si toosa qaraxaasi looga maqlayay. Meesha uu ka dhacayna waa Shirkole oo ka tirsan degmada Hodan. Gobolka Shabeellada Hoose oo ninkan la qarxiyey uu sanadihii lasoo dhaafay deganaa, sidoo kalena uu kasoo mid noqday mas-uuliyiintiisa, waxaa jira xiisado u dhexeeya beelaha wadadega iyo beegsi ee ka dhanka ah kooxda Shabaab ee mas-uuliyiinta iyo xubnaha u shaqeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kooxda Shabaab oo la aaminsan yahay inay soo aabuushay qaraxan ayaa gobolkaasi dhibaatooyin badan ka geysatay, wakhti badanna ku bixisay sidii ay usii xajisan lahayd awoodda maamul ee gobolkaasi. Waxayna u muuqataa in shirqoolkii lagu dilay Waafow mid la mid ah uu isna ku geeriyooday ninka la yidhaahdo Afar Shaagleh oo horey uga soo shaqeeyay gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna dadka qaarkood ay inoo xaqiijiyeen in Afar Sheegle oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn uga soo horjeediyeen Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose gacanta ay ku dhigaan, maadaama isagu uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka, awooddiisana ay tahay in amniga gobolka uu ka shaqeeyo. Sidaas awgeed ayaa loo beegsay leeyihiin dadka qaarkood oo la hadlay dhanka wararka. Lama ogase sababta rasmiga ee ka dambeysa in hal nin oo jaakad qarxa xiran loo soo diro ee Afar Sheegleh kadibna uu isku qarxiyo, taasoo hadda dadka qaarkood si kale ay u fasirteen in ay Shabaab bedeleen istaraatiijiyaddii lagu yiqiinay ee weerarada qaraxyada ah, markana ay bilaabeen beegsiga xubnaha iyo shakhsiyaadka gaarka ah, taasoo keenaysa in qof kasta qof kale uu ka shakiyo, dabadeedna Xamar ay ka bilaabato toogasho qof kuu soo socda markaad aragto aad xabadda iska hormarinayso. Dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in ay Shabaab qorshahan uga gol leeyihiin isku habeynta shacabka caasimadda, maadaama qof jaakad xiran, dhargashan oo labisan haddii uu kaa hor imaado oo uu inuu salaamaago, qof kasta shog ayuu ka qaadayaa oo nin kasta waxa uu haysto ayuu ninkaas ku dhufanayaa. Taasina waxay keenaysaa in dad aan waxba galabsan hadhow loo dilo sabab la xiriirta shaki iyo in laga shakiyo qofkaasi. Waxayna ku taliyeen dadka hay-adaha amniga ee u shaqeeya iyo dadka amniga falanqeeya intaba in ay bilaabaan ciidamada ammaanka howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda.
Iyo in la baaro qof kasta oo Muqdisho soo gelaya, gaadiidka iyo xitaa mootooyinka, si ugu yaraan loo gaashaanto in qaraxyada caasimadda lagu farsameeyo, dabadeedna lagu xasuuqo shacab waxba galabsan oo ku dhaqan gudaha caasimadda Muqdisho. Waxayna u muuqataa in markan Shabaab ay keeneen qorshe kale oo si weyn dadka shaki uga muujiyeen, dareen weyn ay xambaarsan yihiin oo ku aadan in dhibaato ay kala kulmi karaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray dadkii baxsaday ee musuqmaasuqa lagu haystay, iyadoo markana ay u muuqato in madaxweynuhu jaaifeyn uu ka dhex sheegay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo dadka uu ku tilmaamay tuug, maadaama aysan maxkamadda xukumin, eedeysanayaal keliyana ay yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si qoto dheer uga hadlay kiisaska la xiriira musuqmaasuqa ee dalkan ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay suuliso xatooyada xoolaha dadweynaha, isagoo fariin u diray xubnaha eedeysan ee la sheegay inay dalkan ka baxsadeen. War ha cararin haddaadan tuug ahayn oo aadan wax isku ogeyn. In maalin aad maxkamad hor istaagtay oo aad garatay dembi ma ahan, dembi ma ahan, laakiin in lagugu caddeeyo wixii lagugu eedeeyey ayaa dembi ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dadka lagu eedeeyo musuqmaasuqa ay heli doonaan garsoor cadaalad ah oo la wada arkayo, iyadoo maalinta dacwadooda la qaadayo dadka lagu casuumi doono fadhiga maxkamadda si ay markhaati uga noqdaan. Wuxuu sheegay in qofkii lagu waayo xatooyo xoolo dadweyne uu heli doono shahaado caddaynaysa inuu yahay qof aamin ah, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka wada noqon doonaan taasi. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa fariin u diray waalidiinta ama ehelka kale ee indhaha ka fiirsanaya mas'uuliyiinta sameynaysa xatooyada ee guryaha waaweyn ka dhisanaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabe ama adeer, isha ka fiirsan wiilkaaga oo mushaar yar dowladda ka qaata oo haddana dhisanaya guryo waaweyn, adigoo aan garanaynin halka uu lacagtaasi ka keenay. Ka waani xatooyada oo weydii halka ay hantidu ka soo gashay, ayuu yidhi madaxweynaha oo daarankan u diray waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, wuxuu madaxweynuhu digniin kama dambaysa u diray dadka mas'uuliyiinta ah ee indhaha ka fiirsada musuq maasuqa la sameynayo, kuwaas oo aan ka hadlaynin ama ka hortegaynin, sida hadalka uu dhigay. Qofka musuqa sameynaya ninka ka celi karaa ee ka celin waayey, waxaan hoosta ka xariiqayaa in isaguna uusan ka dembi yarayn, ayuu hadalkiisa ku sii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadii Jimcaha ka jeediyey masjidka salaada ee ku dhex yaalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo kaamiraduna ay soo qabatay mas'uuliyiin badan oo dowladeed oo qeyb ka ahaa khudbadda madaxweynaha dhegeysanayey kuna sugnaa masjidkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.